Siyaasadda Soomaaliya waxay ku timid qori isu dhiib. Maanta halkaan aan joognay kusoo gaadhay, qof keligii waxa ma qaban kara.
Kulanti wacan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa ka soo degaya magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cabdulle saacadaha soo aadan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka adkaaday mucaaradkii dhaliilayey ee muddada intaa la eg dowladdiisa ka hor imaadsanaa. Waxay u muuqdaa markani in ay niijabeen oo ay isu soo dhiibeen dowladdiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay hadlayey ayaa mar sheegay in uu gogol fidinayo qof kasta oo dowladda Soomaaliya dagaalada ay kula jirto kooxda Al-Shabaab wax ka geysanaya ama fikir ku darsanaya, in uu gogol nabadeed u fidinayo. Mucaaradkii dowladda ee la ogaa in ay Xasan Sheekh Maxamuud hardan weyn kala dhexeeyo way soo wada daateen, iyaga oo qoraallo waaweyn miidiyahooda kusoo baahiyey, islamarkaana sheegay in ay soo dhoweynayaan baaqa uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walow Puntland wasiirkeeda warfaafinta uu jajees ku tilmaamay. Furumaha dagaalka, taliyo Odowaa Yuusuf Raage iyo guddoomiye Shuute oo ku sugnaa Aadan Yabaal ayaa markani quus taagan, waxaana macquul ah in biriba ay soo aadaan magaalada Muqdisho oo taliskoodii gaashaandhigga ay kusoo laabtaan, maadaama beeshu ayaga ay ka dhasheen ee halkaasi degtaa ay tabar iyo taag u waayeen oo ay ajandahoodii marsii waayeen. Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa ee muuqaalka like sar, channelkan subscribe inoo soo dheh. Aynu ku bilowne, Axmed Madoobe ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu kusoo dego magaalada Muqdisho. Saakay ciiddii asoo shacab la dukanaya ayuu sheegay in uu doonayo ama wadahadal uu ogol yahay, islamarkaana uu tagayo magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii dib loo doortay waxa uu dhigan waayey caleemasaar. Sidoo kale waxaa laga xayiray dhaqaalihii dowladda federaalka Soomaaliya uu ammaan jiray iyo sidoo kale hay-adihii NGO-yada ahaa ee ka shaqeyn jiray magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland ee ku meel gaarka ah. Waxaan kuu daari doonaa codka Axmed Madoobe oo ku cataabayo in uu ogol yahay wadahadal, islamarkaana uu doonayo inuu tago magaalada Muqdisho, uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal la furo, islamarkaana uu sheegay in uu ogol yahay wax kastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay keento. Codkiisa la dhegeyso. Marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe inoo soo dheh si uu ogaara saaxiib adiga oo kale.
Siyaasadda Soomaaliya waxay ku timid qori isu dhiib. Maanta halkaan aan joognay kusoo gaadhay, qof keligii waxa ma qaban karayo. Waxay u baahan tahay wax loo midaysan yahay oo laga wada shaqaynayo. Waxay u baahan tahay in la isu yimaado, la wada fadhiisto, la isu tanaasulo, laga wada shaqeeyo qori isu dhiibkii jiray sidii usii socon lahaa, dagaalka Shabaabka aan kula jirnay khawaarijtaana sidaan tallaabo hore uga sii qaadi lahayn, in intaa laga wada shaqeeyo. Aan iska dhigno waxa kale yaalloo dhan. Haddii waddankaa la qabsado, macno kuuma samaynayso. Siyaasadda aad dan ka leedahay, eed mustaqbal ka leedahay, xataa meelaad ku fulinaysa ma helaysa. Waa gabaabsi, way soo gaabanaysaa. Taa markaa ha noqoto wax dhaba intii la isugu yimaado in laga wada shaqeeyo, ay noqoto siyaasadda Soomaaliya laga leeyahay iyo qofkii dan kale aan ka wada shaqayna middaas wey, oo mid walba heerka ay leedahay ha noqoto heer laga wada shaqayn karo, la ysaga iman karayo. Laakiin maanta hadduu waddanku sii burburo, Shabaabna ay gacanta ku dhigaan, waxba nin rajo siyaasad kalena kama helayo. Dowladnimadii Soomaaliya qorisdhiibkiina meeshaas ku baaba'aya. Taa marka ha loo soo jeesto. Qof waliba mas-uuliyadda uu ku magacaaban yahay ha garto berri waxay taariikhdu ka qorayso. Ha la iscafiyo, aan ka wada shaqayna dowladnimada, aan u soo jeesana dagaalka Shabaabka, aan dhiirigelina ciidanka oo shacab iyo siyaasi iyo dhaqan iyo cid waliba ha kala shaqaysa ciidankaas, oo aan dhisna ciidamada, oo aan dagaalkaas noqonna mid aan u midaysanahay. Kaasaanan diyaaruna anagoo haddaan reer Jubbaland nahay, wixii aan qaban karnay, waxaan samayn karnay inaan samayno. In la isu yimaadana juhdi kastoon ku bixin karnaan ku bixinayna. La isu yimaado, gogol la isugu yimaado, laga wada hadlo waxa dhabtaa, la isweydiiyo. Soomaali maanta ay ka gudubto marxaladdan ay sii gelaysaa inayna madowgaa kusii socon. Qofna keligii wax ma qaban karo, far keliyana foor ma dhaqayso. Shayga asalkii waa midaas. Jubbaland caqabado badan baa jira, garoomaa xidhan, siyaasad baa laga shaqaynayaa. Waxa shacabka taabanayaay waa wax dhibaato ah, cadowna uu kaga faa'iidaysanaya. Bam la tuuro iyo dhib la geysta iyo wax la sameeyo iyo shacab baa kan lagu samaynayaa iyo kan waa mid dowladnimo. Waxa shaarka loo qabay dowladnimada loo sheeganaya waa mujtamacaas iyo shacabkaas. Haddii iyaga ay noqoto inaan garan weyno, Waxay mudan yihiin waa nasiib darro kale. War cidda argoosi inooga baahan iyo cidda dagaal inooga baahan iyo cidda wax naga dhexeeya waa kuwa waddanka haysta ee qasaya ee dhibaatada wada khawaarijta. Aan tooda ka shaqayno, aan iyaga la dagaalanno, aan iyaga u midowno, laakiin innagu aan isku soo wareegin. Waan soo dhoweynayaa wax kastoo baaq nabadeeda, waan soo dhoweynayaa in la wada hadlo, waan soo dhoweynayaa waxa aan ku jirraa inayna noqonaynin waxna bixinaya. Waxaan annagu Soomaaliyahaan maanta isla qabo inaan caalam kasta hadduu noo yimaado waxba nooma qaban karo, annagu aan ka shaqaysano.
Axmedoobe shacabkii ayaa ku qaylinaya, siyaasiyiintii ayaa sidoo kale ku buuqaya, islamarkaana dhahaya: "Warnihi waa rafaadnaye, isdhiib oo dowladdu wadahadal la gal, haddii kale kursiga bannay oo qof kale u dhiib meeshii, waad ku fashilantay." Shacabka reer Jubbaland ayaa xayiraad ay saaran tahay, weliba deegaanadooda iyo degmooyinkooda isagama gudbi karaan, oo mararka qaar waxaa dhici kartaba in deegaano ama degmooyin ay ugu waaweyn tahay Doolow iyo Balad Xaabe iyo sidoo kale Jubbooyinka qaybo ka mid ah lasaga gudbi waayo. Jubbaland gobol weyn waxaa haysta oo iswataba waxaa haysta kooxda Al-Shabaab. Labada gobol ee soo hartay ah ee gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose oo ay Kismaayo caasimadda u tahay keliya ayay dowladda Axmedoobe ka talisaa, taa oo dowladdii federaalka Soomaaliya naftirkeeda cunaqabateyn saartay oo kala dagaalantay. Ninkani tan iyo markii dib loo doortay hal mar ayuu Kenya aaday, safar kale uu ku baxay ma jirto. Waxa uu la kulmay dowladda Kenya madaxdeeda ugu sarreysa, weliba sirdoonka oo Soomaali u badan ayuu la kulmay. Markuu dib usoo laabtay waxaa lis lahaa caleemsaar ayuu dhiga doonaa, madaxdii iyo siyaasiyiintii mucaaradka ayaan u tagi doono. Mucaaradkii kuwoodii ugu tunka waaweynaa dalka maba joogaanba, waa rag dalkii ka baqaya oo aan isku soo haley karin. Axmed Madoobe markan wuxuu u muuqdaa inuu quustay hadalkii madaxweyne Xasan Maxamed xale kasoo yeerayna uu faa'iido iyo jaanis ka dhex arkay, isla markaana uu doonayo in uu imaado magaalada Muqdisho oo madaxweyne Xasan Maxamed wada hadal la galo. Waa tahay mucaaradka marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay inuu dastuurkii wax ka bedelo, baarlamaankiina 99% uu gacanta ku dhegay, islamarkaana master yes ay noqdeen, oo weliba mararka qaar arkayso in magacyo loo bixiyey oo wax walboo la keen ay marsiinayaan oo ay ansixinayaan, sidoo kalena doorasho qof iyo cod uu Xasan Sheekh Maxamuud markani dhisanayo oo la ogyahay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka, gaar ahaan Hirshabelle iyo Galmudug, kaararkii codbixinta laga qaadanayo, kaararkii aan dhehe dhalashada laga qaadanayo, wuxuu u socdaa in uu doonayo qof iyo cod inuu qabsado. Uma joojinaya ayuu leeyahay Jubbaland iyo Puntland oo iga maqan, waxaa ilaashanayaa saddexda gobol ee hadda ii joogto. Waxaa laisku halayn karin oo hubaal ah inay dalkan doorasho qof iyo cod ah nuucuu doono ha noqoto, miduu Xasan Sheekh ha wato ha noqoto iyo mid kaleba ha noqotee, in ay dhici doonto, maadaama Xasan Sheekh hadda uu u diyaar garoobay wax allaale wixii dowladdii Farmaajo laga diidanaa oo ahaa inay u diyaar garowdo qalabkii lagu codayn lahaa, dadkii codayn lahaa iyo kaararkii ay ku codayn lahaayeen iyo goobihii laga codayn lahaa, taa oo madaxweyne Farmaajo su-aashaas jawaabteeda uu waayay. Laakiin Xasan Sheekh hadda goor hore ayuu kasii afeefanayaa oo waxa uu doonayaa haddii su-aashaas la weydiiyo inuu ka jawaabo. Oo waxaad arkaysaan guddi doorasho inuu samaystay, hay-adda NIRA meel kasta la geeyey, kaararkii la qaadanayo, ardaydii loo qaybinayo, oo qof kastoo markan famil kastaba qof uu ka wato kaarka dhalashada. Haddaba marka haddii Xasan Sheekh uu ku adkaaday qof iyo cod, sidoo kalena uu ku adkaaday dastuurka wax kabedelkiisa oo ay Puntland isku khilaafeen, sidoo kalena dagaalka Al-Shabaab uu keligiis wato, madaxweyne Xasan Sheekh markan wuxuu u muuqataa inuu mucaaradkii ka adkaaday. Midna ogow, dowladda Farmaajo ninka keliya ee dhaliilayey, ee meel kasta ka qorayey, ee mar kasta wax ka sheegayey, ee dumiyey wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ninkani waa nin ku takhasusay mucaaradka iyo corruptionka sida loogu faa'iideysto. Marka hadda ragga hadda mucaaradeena waa raggii asaga uu madaxda u ahaa ee uu soo hogaaminayey, oo ugu horeeya Sheekh Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag kaloo waaweyn, marka laga reebo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo banaanka ka taagnaa. Weliba Xasan Cali Khayre gaaldaba ugu soo biiray.